Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Wax kaleeto.
Maryamay, bal u sheeg warkaan ku dhimatay.
Maxaa dhacay?
Sheedaha farta bataa daba deynaa dhadeyso.
Iga dabageey.
Qolka waxaa saaray daba Fariida laa qorteeda saarneen. Haniyati ani waa la badan yahay, gabar oo Nataasha dhaaya soo qabsatay. Hadalka u horeeya Haniyata afteeda kasoo baxayba oo kasii baxaya maahane yaa maad caadi oo toosaa loo qaatay.
Magaceed gabadha?
Hey, Natasha.
Queen Tasha.
Ah.
Oo sax.
Maanta maxaa loo qaatay?
Nacalaa kugu taalay. Ani wax markaan kula kaftamaya burukadaa iyo waxaas aan kuu sheegayo waa kula kaftamaya, waa ajabkay ugu qoslay.
Hay, laakiin adin kala biswadatin xaa.
Intaas hadaa og tahay, Ilaahayna waa ii ogyahay. Naxariista Ilaahay ii dhaliyo qof bedeli karta male. That's who I am. Ma fahantay? Inaa ii fiirsataa bilowday, inaa wax kasta igu samayso guriyada dhexdiisa bilowday, ya inaa dhahday hiblaayo saan dhahdaa bilowday, wax kastaa bilowday. Waan ku arkaanay. Stupid miihi, laakiin stupid aad iska dhigaa. That's me. Stupid miihi, but I act. Marka arka dadka inay ugu dulqaato. My dignity can never accept it. Fucking dulqaad ma accept garanaysa dignitygayga oo intaasoo sabraysay ma yeelayso inaa igu sii socotid. Marka baayo Daari Calasow iyo Haniyati, whatever, whatever, whatever you call yourself, they your friends. I was your sister. Marka barasho wanaagsan. Thank you. Inaa saacadan ku lugeeyo jidka cidla ah, anoo homeless ah, ya oo dhibanaa oo walaasha la joogay. You cost. It's not my cost. Guriga nabad ku nool ku joogay oo ku noolaay ee laga soo saaray adaa cost gareeya Haniyeta. Because you want me to go and I go. That's what's up. Runta la isku sheego. Bilaash Daari Calisow message u diray. Anybody ka soo hadasha message ugu iskooda.
Bismillaahi raxmaan.
Haniyata, adi maba hadleen miya? Maba hadli miya adi intaas waxay soo gudbaa.
Way hadlay Haniyeeta marka u dambeysay hadlay, ayadaa hadlooso hadda.
Ku socee bal waxay ka jawaab saarneen.
Intaan dhan ani waa jiifay, Maryam, waa jiifay. Waxaa marka la ii soo diray ani.
Miya?
Way hurdoosaa, way hadlay Haniyeeta. Aakhir saddex keliya ka hadlay, inta kale gabadhaan waaye.
Ay, ku soco bal yaa tirada ka bateen.
Mid qol degan waan soo arkay, mid laba qol degan waan soo arkay, mid saddex qol degan waan soo arkay. Guri lay ka sheekaysay. Guryihiina markii la fiiriyana guryihiina gubay, guriga haystinna male, nolola haystinna ma jirto. Ya dadkii nolosha raba inay samaystaan oo rabeen inay wax qabsadaan waa la wasaa. Dadka nolosha ka dhacane waa la support garaynaa. That's Somali. That's Somali. Who give a fuck? I don't give a fuck. I don't need your house and I don't need you. Nacala idinku taale maydii baahni. Aniyata ani ma kuu baahni abaahay. Laska dhagacistaashan kuu baahan. Ani ma kuu baahni. Ilaahan u baahna. Ma fahantay? Ya walaalaan kaa dhigta dhibkaan keenaba. Barasho wanaagsan saaxiib. Waa lagu yeenaya aniga. Gurigaadana adaa iga soo saaray oo si toos ah kuu dhahaa. Saddex habeen ah haddana qaldan igu dhahday aan joogay. Do you think I'm stupid? Doqon yahay doqonta kala jirin. Aan Ilaahay guri waa meelaa Ilaahay kusiga waa haystaan ayaa cidaa u baahanaa male. Walaaltinimaan kuu soo raadsaday, fankaan kaa soo raadsaday, ficilaan kuu soo raadsaday, but you fuck me. That's what's up. Thank you very much. I need to learn my lesson.
Maalinba qofaan baranaha beelo waaye. It's good for me.
Horta sida ay caytama, sida u caytamaysa maaragtay, anaa isku keenay. Number one, aniga gurina kaama saarin. Dhegeyso, waxba derbiyaha jeejeerin, derbiyaha waxba ha jeejeerin. I tried my best ani ahaan, ma fahamte? Ha ahaato soo caytam, waxaa rabtana soo sheeg. Ani guri kaama saarin, Ilaahay baana igu og inaanan guri kaa saarin oo xalay oo dhan aan raalli ahow aan ku lahaa. Haddeertaanaan kacay, ani haddaan kacay, wallaahi fadhigaa ma jiifiba. Ani haddaan kacay markaan aan kuwaayar waa kusoo wacay. Fiirso, ha ahaato walaalo taashooy, waa mahadsan tahay abaayo. Good luck. Fiiri, qolka xun anuu lacag igu fadhiyaa. Taasho, haddaa rabta inaa isla caytano waa goonidaa, haddaa rabta inaa isxumeynana waa goonidaa. Dhegeyso, ilaa iyo hadda wanaagan kuu wadaa, waa ku baryaa, please, yaana iscaayin, yaana is aflagaadeynin. Ani adiga a isdeyno bis, that's it. Abayo, ani ma raba dee in yacni fiiri, hadda waxaa ii soo duubtay adoo idhahays eyadii ku dhasha was. Ani horta hooyadii ha aflagaadeynin fadlan. Labo, taashooy, dhibaato male abaayo, a isdeyna bis. Maasajada le iga dhaaf bis fadlan. I leave you alone, okay? Hore u soco adna, insha Allah.
Intaas ayuu kiliibkii kusoo gabangabeeyey intii la iisoo diray. Dembigana Allaha cafiyo. Ah, si toosa.
Anaa bilaabaya marka Haniyeta muudka soo baxa baa.
Haye.
Haniyeta, maadaama gabadhan aad tiri waxna dhex mara ma jirin, maxaa la dhahay, ayadaa iska baxday anoo odeen, maadaama aad tiri codad kuusoo duuduubtay, ma codka jawaabta aad bixisay ilaahna la moota darta ilaahay leeda moota Haniyeta baa.
Haa.
Jawaabta aad bixisay Haniyeta uma ekeen jawaab oo odeen inay gabadha baxday, sababta waxaa dhihi lahayd maxaa kugu dhacay, maxaa kaa hadlay, ani waa hordaayay.
Waa Iswacnay abaayo, waa wace. Screenshot kaaga qaadaya.
Waxay dhehaysa kiliibka ugu horeeya dhegeysta.
Maya.
Waxay dhehaysa.
Fiiri, fiiri.
Suga horta dee.
Maria.
Fiiri abaay, kiliibkaanay ku cadeynay Dhegeysta, fiiri kiliibkaanay
Aan ka jawaabay, sug hal mar.
Ma codadka aan dhageysana.
gabadha ku cadeynay si fiican u dhegeysta.
Haye, clipta.
Maya, kan hadda dhegeyso, kan si fiican u dhegeyso kiliibkan hadda.
Waay amirka dadka dulmi jecla.
Darbigay duubayso gurigeeda banaankiisay duubeysaa, saa u malaynaa, saas miya Haniyeeto?
Aan dhegeysta.
Ani inkastaa guri Haniyeeto ka sii
Banaanka gurigayga waay, haa.
U dhegeysta ereyga ee ku bilaabayso duubayso.
Fiiri, Codadka ha noo dambeeyaane. Kuwintaasha hadeertaan qof boos ma u banay karaa? Hoosay joogtaaye.
Anaa
Qofa u tuura. Maya, adi jood Haniyeta ha bixin abaa.
May, may.
Anaa u banaynayo, soo qabta, anaa u
Maya, macaynayso Haniyeta, jood adi ha bixin.
Maya.
Cayniga soo qabta dee hadda.
Maya, saasaa fiican.
Halow.
Saasaa fiican.
Madeeqaa tiri anaa u banaynaya.
Anaa u banaynayo, ana.
Haniyeta hoose aado.
Aye, hani hoos sii aad.
Beela, saasaa fiican.
Suga, suga.
Hani hoos sii aad.
Anaa degaayo, dhegeysta, anaa degaayo. Taasho soo saar Maryanay, dhegeyso.
Qabso walaashay, haye.
Mees.
Waxa aan qabo waxaa waaye taasho animaa guri ka ceeriyey, simple as that.
Taasaa rabaa ani xataa, taasaa rabaa.
Bis, haye, hoos sii aad hani.
Ay soo qabsana Taasha, soo qabsata marka.
Invite u dir.
Baa soo qabsana Taasha dainaad waad soo qabsaday, soo qabsa hadda balinta aawe way jirtaa.
Salaamu calaykum horta.
Natasha, وعليكم soo dhaweynaa adeersaa tahay.
Haa, horta Haniyeta horta walaashay waaye. Runtaa idiin sheegaa. Weligay alahayna kuma fikirin inaan social media imaado. Naagti qol walaalkay anoo fadhiyo. Firi, aniga Haniyeta waxaan rabnaa isdhihi karnaa maanta, aniga adi waxaan rabnaa isdhihi karnaa, right or wrong? Naagti isoo waceysay ayadoo dhulka aala ambalaasa waxaana bliis imo idhehaysay, markhaati ahaaya dadkaa ka tagaya ahaaya idiin soo fadhiisinaa intaane. Weliga Haniyeta ma raadsan, ayadaa tiri horta kow ii imow. Firi, 2 sano ani wadankan guri sugaaye, maxaa Haniyeta 3 days ayadoo iiga dhimantaa gurigeeda i geeyey inaan guri helo? Maxaa ii geeyey? Ayada jeceylaa u qabo kow, walaashay waaye, ii imow i tiri, aan ugu tagay horta kow.
Taas horta xagga dhiga. Maqlosin.
Waa si fiican.
Labo, ani naag xalaala ahay. Weligay afkayga waxa kasoo baxaya haddaan been ka sheego, Allah i cadaabo. Inaan been idin sheegin.
Okay, Natasha, su'aala ku weydiinaa.
Laba, sug, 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 ani waa ku wada, ani sheekada kow meesha ka bilaabtaa kaaga bilaabaa. Qof walba wuxuu rabo sheegaa. Codadkii gabadhan shidaysa, yes, anaa duubay, because ma ka filanaynin. Farxiifiska walaashay waaye. Jareerta way ogtahay inaan gurigeeda anoo joogaa la hadlayo, way ogtahay. Farxiifiskana way ogtahay, Xaanana way ogtahay. Inta qofoo og inaan gabadhaas walaashay aan la joogay, inaan ani waxaan u qabanayo ma sheegin. Ani waa la joogi karaa maanta, ani gurigaa leeyahay, qofkaa rabaa la joogi karaa baa. Anoo guri lehayna qofkaa rabaa la joogi karaa. You understand me, abaayo?
Si fiican.
Ii qabo, waxaa kuu sheegaa abaayo, Haniyad way soo wacday, ii dhageyso, ii imo way tiri.
Commentiga.
Maantay ma u tago jareerta gurigeeda, ma tago, boosta koodkeeda ma haya. Horta qofaan boosta koodkaada kuusoo dirin adi ma imaa kartaa?
Shaashadana daraaca haye.
Qof aan adareeskiisa kuusoo dirin gurigiisa miska imaan kartaa, oo weliba meeluu ku yaala Ilaahay ogyahay? Ma imaan kartid dee. Ayadaa iisoo dirtay. Reasonka igu soo dirtay waxay ahayd inaan u imaado, right or wrong?
Sax.
Waa u tagay. Ani walaashay waay, walaale baayo, good to see you. Walaashay waay. Haniyeetada la sheegayo nolosheeda maba arkin, markaas igu horreysaba live uma arkin. Hortaa fiican mogtaa baayo, social media isku baranay, walaalaa noqonay, fanaaniin anaha. Horta fanaaniinta dhan walaala waaye. Qof fanaane maanta inta usoo fadhiisto nolosheeda, qof fanaan ah sheegay, qof bini'aadan nolosheeda social media uma soo fadhiisan. Maxaa keena maanta ina hadlo? Waxaa la yidhi dharayga markaad dabka saartid kuleelka ah ka keeno inuu hadlo. Ma fahanta abaayo? Okay, Haniyata waa u tagay, wiilaa i waday, because aniga meeshay degan tahay ma aqaani. Wiil aan la joogo, walaalkay aan dhaabo, iwad gabadhaas walaasha iigey. Wii kaxeeyey, guriga wuu igeeyey. Wiilkii xil dambe maadaama tagna, anaa ku dhaafay soo wicinaha, please idhayeeso. Wiilkii waxaan ku dhahay, "Okay abo, thank you so much inaa keenta guriga walaashay. Haddaad daalan tahana," fiiri kalsooni, fiiri qof dhan oo maanta na soo socday, "haddaad daalanta, haddaa rabtid dee guriga walaashaa joogaaye, meesha ani seexanayo awalba adig muu kula joogino, walaalkay taa soo maha." Is my brother, ma fahamta? Wiilkaas ilaa hadda walaalkay inuu yahay. Kow xagga ii dhig, sida koowaad waa wuu ii nool yahay, waa uuna nool yahay ilaa xilligan.
Haddaa daalan tahay haddaa cod maxaa tiri haddaa Daalan tahay maxaa tiri wiilka ba haddaa daalan tahay?
Haddaa daalanta oo gaari because meesha degan tahay iyo meesha ka imaana is 2 hours drive, sister. Waxaan ku dhahay, "Abowe, haddaad daalan tahay, wallaahi oo bilaahi talahi soo saar Haniyeta afkeeda way ka dhigi kartaa inaa ergaas dhahay. Abowe, haddaad daalan tahay, guriga walaasheena joognaa." Gacli ayadana ninaa la joogay, ma fahanta? Markaa u tagaynaba she wasn't alone, her fucking friend. So waxaan ku dhahay, "Iska seexo." Haniyeta wejigee bedeshay. Markay bedeshay waxaan ku dhahay, "Abubax, inaa baxdi waaye, you have to go home. Thank you inaa walaashay ii keentay. I'm safe now, guriga walaashay joogaa, safe ah, iska baxa." Wiilkii u baxay. Yaa isku soo haray? Ani, Haniyeta iyo wiilkii ayada martida u ahaa ila qaylaysa. Markaan u imaanaya meesha iska joognay, aniga qolay i siisa, been ma ka sheegayo, waa seexday, nabadaan ku seexday, nabadaan kusoo kacay. Subaxii quraacdeedaa samaystaa, waa qubaystaa, kareemkeyga marsadaa. Next day we went out. Gabadhan maalintaa u imaaday ilaa maalin kasta waxaan arkaya qof cabitaan cabaayo waa cabitaanka lacag.
Queeney, Queeney, Queeney.
Listen to me and let me talk.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love.
I'll
See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.